Maanta waxaanu ku sugannahay xerada Garas ee geela ee ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa. Xeradani gaar ahaan waxay ku taallaa aagga loo yaqaano Qalax ama Masallaha Koonfureed. Waxaa magaaladan Hargeysa aad iyo aad sannadihii ugu dambeeyey ee ugu soo badanayay xeryaha geela lagu hayo ee sidan oo kale ah, oo dad fara badan caanihii geela ay ka iibsadaan. Laakiin xeradan Garas waxay kaga duwan tahay dhammaanba xeryaha kale. Maalmaha Jimcaha gaar ahaan ayaa waxaa u soo daawasho taga boqolaal iyo boqolaal qof oo qaarkoodna ay reer Hargeysa yihiin, qaarkoodna magaalooyinka kale ay ka yimaadaan, iyo qaar fara badan oo dabadaha ka yimaada. Daawashada halkan ay u yimaadaanna kuma koobna uun inay dhex qaadaan geela xeryaha ku jira, laakiin waxaa loo macneeyaa geela iyo noloshiisa iyo adkaysinkiisa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo siyaabaha kala duwan ee dadku ay u manaafacaadsadaan. Haddaba xeradan ayaynu eegaynaa bal hadda maanta waxa lagu hayo iyo sababaha ay dadku ugu soo daawasho tagaan halkan. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka mida ragga xeradan ka shaqeeya. Maxamed, bal hadda ka warran, geel intee lag baa imika jooga xerada?
Geel wallaahi horta geel imika wuxuu ku maqan yahay, geela xooggiisii wuxuu ku maqan yahay hawdkaa bari, waddanku abaaru iska haayo, dabtana xaggaasaan u rarnay. Geel imika waxaa jooga adigu ilaa marka laysku daro waa geel waaweyn waa dhowr iyo 30 iyo ilaa adigu 30 ba uu ka badan, ilaa 40 uu ku dhow yahay iyo ilaa 30 meeyin rirgood.
Oo inta maqanna waa intee markaa?
Waa geel fara, geela badan, geela maqan waa geel aad u fara badan, waa ilaa adigu 100-ka weliba waxbaa dheer.
Haya.
Waa geelii gaalada.
Oo intani waa in yaroo hadhay un miyaa?
Waan yaroo hadhay, waa inta yar maalin aan soo reebno oon isnayda halkan iska joogto geeli kale hoy buu jiraa.
Waay.
Markaa
Oo marmarka qaarkood halkan geelu ma wada yimaadaa?
Haa, marar uu wada yimaadaa way jirtaa. Marka dhulku barwaaqada oo kale wuu iska yimaadaa. Meelahan haddaanu xeradan wada imana adigu meelahan ku dhow ayaanu keennaa. Laakiin geela irmaane la maalaya, caana laga maalaya, xeradu iska jooga inta badan, geelaas xeradu iska wada jooga.
Marka intan waa intii irmaanayd?
Waa intii irmaaneyd iyo nirgahoodii iyo madhmadh adigu gaana ayoo geeli ka soo hadhay.
Gaanaha dad fara badan garan maayaan, bal haddaba macnee.
Ma garanayaan. Gaanuhu waxa weeyaan geel aan irmaaneyn ama riman ama galooftaba ah, mana galooftana dadku ma garanayaanbe. Ama galooftaba, hasha galoofta waxa weeyaan hasha aan rimanayn irmaaneenna. Galoof ba la dhaataa.
Haya haya
Marka laisku wadaro geeli aan irmaanayn waxaa laisku dhahaa gaane.
Gaane.
Geela geel waxoogaa gaana iyo adigu geel badan oo geel irmaanaya isku jiray marka.
Gartay. Marka caana intee leg baa dee ka soo baxa beertan Garas?
Wallahi caana wada wanaagsan imaka horta sanadka abaartaani oo aad loogu baatay.
Waa tahay.
Gugii, dayrtii, xagaagii, wixii abaar ba isku lahaayeen. Imaka kaasoo roobku wuu da'ay, laakiin caanuhu sidii hore noogumay badnayn. Dadkuun baanu ku fillaysiinaa adigu caano aad u fara badan imaka geelu ma laha.
Dee laakiin waxaa la ii sheegay, Maxamed, oo ragga khubarada inaad ka mid tahay ee geela xeradan ku haya Garas.
Khabarada dee haa, adigu geeljiraa waan ka mid baan ahay, ragga geeljiraa ee xerada jooga ayaan ka mid ahay dee. Markaa
Waadu markii hore mareemiyaad ahaan jirtay?
Weligiiba reemiye baan ahaa.
Cajiib. Ilaa imika?
Ilaa imikadan.
Waad Hargeysa joogto?
Haa. Magaalada imakaan ugu dhowahayo dee aan adigu marmar magaalada waan imaadaa, laakiin deegaankayga iyo halkaan dee aan joogaa waa miyiyoon inta badan.
Ka warran noloshii miyiga, maxay iska bedeleen marka geelii sidan oo kale magaalooyinka loogu dhaxaynayo iyo markuu hawdka joogay? Maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Geelii berigii hore geelaasi hawdkaas marka lagu sii daayo hawdkunbuu iska socon jiray.
Haya haya haya
Xagga dhibaatada aad bay ugu kala fog yihiin. Dhulka berigii hore xoolaha waxaynuu haynay dhul ay daaqaanay iskaga foofaan.
Waa tahay.
Imanka dhulka wuxuu noqday beero.
Waay, ma maca hawdkii?
Macal hawdkii. Kana halkana waabay kasii xag jirta, hadda waxay noqotay magaalo.
Haya haya
Dhibaatooyin markaa waxay ka yimaadeen dhulkii geela lagu sii dayn lahaa inuu noqday
Laakiin manaafacaadkiisu ma la odhan karaa dee marka sidan oo kale loo dejiyuu ka badan yahay?
Xagga manaafacaadka waa imika ka fiican yahay kowdhe oo dee casri buu noqdo. Geelii oo la casriyeeyo Geeljiriyo dhinacna ka reer magaaladii oo casriyadii ayaa imika jooga.
Oo la daawanayo.
Dee bulsho badanna way ku xidhan tahay dhaqankeenii oo waxaan ku ayaa dadku yimaadaa meesha habeenkii xeradaa imika aynu joogna aad arkaysid af walba oo lagaga hadlaa.
Inkastoo Maxamedow, maxaa tihi habeenkii xerada
xeradaa imika aynu joogno habeenkii af walba oo lagaga hadlaa.
af walboo lagaga
Carabiga meeshaa ka hadlaya, Ingiriisiga lagu hadlayo, waxaan ku idhi afaan habeenkii xeradaa lagaga hadal mama jirin niyow. Kowdhe waxaasinada waxa weeyaan geelaa la isugu yimid ku xiisaynaya ee reer magaalka noqday ee duleedka
Inkastoo nin dhallinyaro aad tahay, Maxamedow, ma islahayd marna waxaad arki doontaa geelii oo lacag lagu gelayo oo la daawanayo?
Wallaahi berigii hore dee aan xaggaa joogay horta isma odhan jirin.
Waay.
Kowdhi, inkastoo geelu weligiiba qaali Soomaalida ku ahaan jiray, haddana ismaan odhan geela sidan imaka dadku ku yahay waa lagu noqon doonaa.
Haya haya. Imise qof baa usoo daawasho taga maalmaha jimcaha oo kale iyo fasaxyada?
Dee tiraba male, tiraba imaka waad iga arkaya seexerada loo waaba kas inta badanna way kasii baantay imaka intaa joogta, kowdhi.
Haya haya.
Dadkaasina waxay u badan yihiin dadkeennii Soomaalida ahaa oon weligoodba geel arag.
Ma macaa kuwii halkan joogay?
Kuwii halkan joogay iyo kuwii dibadaa ka yimi, qaar aan af Soomaaliga ma garanin baa noo yimaadoon, war miyaad garanaysaa? Waxaan se waxay ku hadleen annaga waxay ku hadleen ma garanayno.
Markaa Maxamedow, sidee ugu macnaysaan geela iyo manaafacaadkiisa iyo sida loo hayo iyo waxaa?
Dee waanu u macnaynaayo, markay horta wixii oo muuqda arkayaan iyagu, waanu tusnaa si caanaa loo cabo, si dhiilka loo culo, sida loo qabsado, si geel loo liso, siduu dee geel u xeraysan yahay ee xeradiis iyo sida loo lisaya dee iyagoo markay dee xerada dhex yimaadaan si loo lisay iyagoo arkaya, waxyaaba badan bay ka faa'iidaan.
Haya haya. Waxaa la ii sheegay ragga kale khubarada ah ee beertan muddada joogay aadka u yaqaana in labada nin ay ka mid yihiin. Adeer, magacaa?
Marwaan.
Marwaan baa lagu yidhaa. Adiga? Adigana?
Sakariye.
Sakariye. Geela intee lag baa ka taqaanaan, adeer?
Wax badan.
Waay, bal ii sheeg, maxaad ka taqaanaa?
Saa loo liso, saa loo dabro iyo saa loo surgarayo.
Sida loo dabrana waa taqaanaa? Warniyo niman khatara baa tiine. Adigu imise jir baad tahay, adeer?
Ya.
Imise jir baad tahay?
Anigu 9 baan.
Ana 10.
Waa 12.
12.
Anigu 10 baa yaara, ha 12 xagaan ugu tuuray. 10 baa.
Adeero wuu iska kaa weynaysiinayaa, soo maa?
Ha.
Marka adigu waxaad tahay 10 jir, adna 9 jir. Waaye, geela markaa teebaad ugu jeceshahay adugu?
Ya.
Geela halka jooga.
Anigana daab.
Maxaa la yidhaha?
Daab.
Daab. Adiguna caanaha geelana ma cabtaan? Waaye, dadka aan garanaynin geela iyo wanaaggiisa iyo faa'iidadiisa ee carruurta idinla da'daa, maxaa u sheegi leedan, adeero?
Inay geela iska bartaan.
Inay geela iska bartaan.
Waaye.
Oo sida
Beri ka maalin bay dhaqan doonaan.
Berri ka maalin bay dhaqan doonaan.
Ha.
Haye, maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihin adeer. Maxamedow, dee geelana sidii loo lisi jiray iyo xilligii la maali jiray wax badan baa iska bedelay, soo maaha? Markuu sanoo kale dee u degan yihiin.
Wax badan baa iska bedelay.
Waay, goortii la doona la gelaya miya?
Maya.
Haye.
Berigii horaa waqtigii la doonaba la iska maali jiray.
Waay.
Habeenkii subaxaa la iska maali jiray, dadka la joogaa doona maalin dibadda iska maali jiray.
Haye.
Imika wuxuu noqday wax casri oo caan laga doon la iibinayo.
Haya haya.
Haddaa kalaa lasoo xareynayaa, waa la lisayaa, hadhow waa la lisayaa, subaxii gooraraa la lisayaa.
Waaye, tanaa imika lasoo godlayaa, soo maa?
Tana imika lasoo godlo waa.
Waaye, hashan maxaa la yidhaha?
Wanaag baa la idhaha.
Wanaag.
Haa.
Waaye.
Wugay dhashoon dhir yar bay leedahay.
Waaye.
Waa wanaag, iminkaa la lisayaa, waa taa iminka.
Gartay, dee waxaa la ii sheegay geela halaa ugu caano badan inay ka mid tahay.
Haa, waa geela ugu caana badan bay ka mid tahay. Waa tan, waa taa kale halkaa taagan. Adigu geel badan, geel badan ayaa ka mid a geela caanaha badan leh. Iminkaa la lisayaa.
Dadka halkan usoo daawasho tagaa caanahan ma wada iibsadaan?
Way maba gaadhaan macaanuhu.
Waaye.
Dadka iyo caanaha waxaa bataa imanka dadkaa bataa.
Waay, kuwa qurba joogtii ma cabaan caana geela?
Warba joogtu way cabaanoo weliba adigu dadku isku mid maaha. Dad waxaa noo yimaada aan caanaaba aqoon, weligood ba arag.
Caana geel.
Caana geel iyo geel toona iyo miiba.
Waay.
Dee dadkeenni Soomaalida intii show qurbaa weligood biska joog iskaga dhashay oo aan arag ba Waxaan
Aan soo roganayn, haye. Waa kuwanaad lahayd geela af Jarmal kula hadlaan miya?
Geeli afjarmalka qaar baa yidhaahdaa dhiilka waa la cunaa mugta. Waxaa noo soo xala dhiilaa weligiiba cunayga laga goyno.
Haye haye haye.
Hash awrka halkaa iska taagan ba goranayaan, waa awrka iyo maydaan.
Markay hashani wanaag tahay, waa ina wanaag nirigteeduna, soo ma?
Nirigteeduna waa ina wanaag tahay, waa laga celcelinaya marka waa taashi la lisayo. Waa laga celcelinaya, celcelis baa la dhahaa.
Waay.
Dhibta celceli baa la dhahaa, waa taasoo laga celcelinaya.
Waa ina wanaag markaa iyaduna.
Waa ina wanaag, ha, waa hooyadii tana ya hataa.
Dee caanihii nirigta yar baa markaa lala wadaagayaa, soo ma?
Waa lala wadaagaya, ha, waa lala wadaagaya caanihii.
Iyaduna ma rabta dee in lala wadaago.
Mar haddoo taa qasabka lagaga celinayo, mar dhow bay iska jaqasaa iyadu, caawa oo dhan bay iskala joogaysaa.
Haya haya haya.
Sintaasun baa laga lisaa.
Waa bal hadda oo markaa gorofkan dhan ma hashaa wanaag baa imika laga lisay?
Haa, wanaag baa laga Marar baa labadii laga lisaa.
Waaye. Marmar baa labadii laga lisaa.
Imika intaa maartay soo buuxisay.
Haye.
Imika inta kale dhigtaa looga yimi oo dhigteeda ay yar.
Waaye.
Markay dhirigtu weynaataan bay doog haysato. Waa la iska shubaa, mar labaad bay buuxinaysaa haddana.
Bal hadda, bal hadda.
Kabo kabo, cab cab cab, weliba aad u cab. Ka dhir.
Waa asal weeye. Ya.
Qolyo badan oo qurbaha jooga waxaan u malaynayaa inay xusuusan doonaan waaye waaye.
Waa xusuusanayaan dadkii dee noloshii hore wax ka garanayay, waa xusuusanayaan.
Ardaagaan la fadhiisan jiray kanoo kale qudhaydu.
Ardaaga.
Haya haya, maasha Allah.
Ardaaga la fadhiisay beryihii hore. Adigu weligaa Cabdisalaam hore miyi ma tagtaa? Su'aal ku weydiinay.
Maanigaad igu soo duuday imaka?
Waan kugu soo duwayey.
Haye, war intaan tegey baan weliba gel jiray anugu.
Adigu?
Ha ya.
Waxaan moodayay dadkan dee noo yimid.
Nirge soo godol baa la odhan jiray. Maxaad moodaysa ma qolyahan? Haya haya.
Dee warkaagu baa dee niyo meelaha ka dhegeysan jiray Cabdisalaam.
Waay, maxaad moodaysa markaa qolyahan idin yimi?
Dee inaad magaalada uun iskaga jirto, aad halkaas warka kasii disaan moodayo ana dibaddaba magaalada.
Inantanaa ka mid a dadka faraha badan leh maanta u soo daawasho tegey beertan geela lagu hayo, inkastoo roobna soo yara hayo. Adeer, magacaa?
Cawo.
Cawo. Cawo, ma markii kugu horreysay baa inaad halkan timaado?
May, marar badanoo hore waan yimi.
Waay, maxaad markaa ku jeceshay beerta inaad soo daawasho tagto?
Wallaahi dee xiise badan oo geela aan u hayo dartii baan halkan u yimaadaan.
Waay, gartay. Magaalada maxay ku soo kordhisay baad oran lahayd meeshan oo kale?
Wallaahi waxay ku soo kordhisay dee meeshan waa meel aad u xiiso badan, dadyo badanna ay jecel inay yimaadaan, hadday yihiin dadka ka yimaada dibadda iyo hadday yihiin kuwa Hargeysa joogaba.
Gartay. Markaa intii aad halkan imanaysay geela maxaad ka baratay aduu?
Oo waxaan ka bartay geela dee magacyadiisan kale yaro bartay.
Miyi hore moo tagtay weligaa?
May, weli miin ma tegin.
Marka adaa kanaa kuu miyiye miya?
Haa, halkan aan usoo miyi doontaa.
Haya haya, hawdkaaga waa kan.
Hawdkayga waa kan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantay.
Ay, adaan mudan.
Roob xoog la bilaabmay, deedna halkan aanu ka galnay jiingadda leh. Ninkan odaygaabaa ka mid a ragga maanta aanu halkan ku kulannay beertan ku taalla masallaha koonfureed ee magaalada Hargeysa. Walaal, magacaa?
Maxamuud Cabdilaahi Gale ayaa la yidhaah.
Maxamuud, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haa, waad mahadsantahay.
Ma maanta kuugu horreysa halkan adiga?
Halkan maanta igu horreysay xaruntan inaan imaado.
Waay.
Dad baan keenay dhalinyaro ah oo reer Jabuuti iyo qurbaha ka yimi. Markaa waxay yidhaheen geela meesha lagu daawaday caanahana leh nagee.
Waay.
Sidaasaan galabta u keenay.
Gartay.
Aad iyo aad baanay uga heleen, caruur badan iyo bay ahayn, xaasaskii baa ku jira.
Waay.
Marka waxay yidhaaheen waxaan xiisaynaynaa dhulka iyagii iyo meelaha ay hiddi iyo dhaqankii xooluhu joogaan baanu xiisaynaynaa.
Markaa meesha warkeeday hayeen miya?
Warkooday hayeen.
Waay.
Marka waxaa galabta waa kaa roobka inoo qabsaday, inaguna waa inagan ku kulannay.
Waa tay Maxamuudow, mar dhaweyd aanu sheekaysanna waxaad ii sheegtay inaad aduu reer Burco tahay. Burco beerahan oo kale ma ka jiraan oo geela sidan loogu hayaa?
Aad iyo aad, dhowr boqoloo beerood baa ka mid ah.
Waay.
Burcana waa meelaha geeluba fadhiyay, ijinkii geela weeye.
Laakiin meel sidan oo kale loogu daawado oo loo daawasho tago, loo dalxiis tago oo lacag lagu galaa ma jirtaa?
Meel lacag lagu gala ma garanayo, laakiin waxaan ogahay in dhowr boqoloo halaad caanaha Burco geelaa laga soo lisa, caanaha Burcaha habeenkii lagu kala iibsadaa iyo ma subaxiiba. Aad iyo aad bay Burco badantay, geelashana kala xaraysan oo beera loo sameeyey oo riiga loo qoday.
Marka qofku intuu dee hawd u bixi lahaa magaaladiibu ka
Magaalada deegaankeeda ilaa aroori ilaa tooga qarkiisa ilaa meelahaas oo dhan wuu ku wada xariisan yahay. Fiidkana caanihii baa nin waliba sii dalbanaya, leeyahay intaa ii dhig, intaa ii dhig, caanihii freesha oo iminka lasoo lisay baad ayaad ka helaysa.
Dhakhtar Baxnaan waxa weeye dhakhtarka caafimaadka xoolaha kala shaqeeya beertan maanta aanu joogno. Doctore, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, Cabdisalaan.
Muddo intee lag baad la shaqaynaysay beertan?
Ilaa 2004-tii baan ka shaqaynayay. Marka wuxuu ku bilaabay xoolo yar. Halkan Hargeysa masallahan aynu taagannahay ayaanu kaga bilownay 7 neef. Ninka xerada leh original aabihii wuxuu ahaa geeljir uu ahaa.
Haya haya.
Reer miyi buu ahaa, laakiin professionally isagu iminka wuxuu magaalada ku soo galay isagoo engineer ah. Dhismayaasha iyo waxaa mashaariic kale u qaataa dhismayaasha iyo waxaasa. Tani waxay u ahayd farsamo labaad.
Haya haya haya.
Farsamo labaad bay u ahayd.
Waa aabihii ka soo gaadhay oo dee uu xiiseynayay.
Oo Aabihii oo geel miyi ku dhaqdaa ka soo gaadhay ayay ahayd. Marka geelii miyiga ayuu hala ka soo kaxeeyey afar shan neef, masallahan buu keenay, dabeedna way dhaleen, kuwo kaluu haddana sayladda ka iibiyo ku daray midhmidh.
Iminkana waa imse halaa?
Iminka geelu waa ilaa 180 wey uu gaadhay.
Ilaa 180, maasha Allah.
Halkan waxaa jooga oo keliya intii irmaanayd.
Dr Baxnaan, waxaan jeclay inaan ku weydiiye geelu markii uu dee duurkaa joogay iyo marka sidan oo kale loo dejiyo, caafimaadkiisu keebuu fiican yahay?
Wuxuu fiican yahay mar kasta loo dejiyo. Waayo caafimaadkiisa waanu ilaalinaa. Neefka buka waa treatment buu helaa. Clinical inspection buu helaa.
Oo sida uu cuntada u qaadanayo, caanihiisa, caafimaadkiisaanu eegnaa, ya oo shaybaarka xanaanada xoolahanu geynaa every Waa lala socdaa, step by step baa lala socdaa.
Marka waa lala socdaa.
Midda kale, waxaanu la soconnaa hal waliba hashay ka wanaagsan tahay, hal waliba hashay ka wanaagsan tahay, ka caana badan tahay. Firkeeda waanu naqaanaa iminka oo buug baanu leedahay, way noo qoranta. Ear tagiskii laga laalaadin jirin baa iminka naloo keenaya haddii aan la yidhi. Iminka halkan waxaa ku jira ilaa 45 ilaa 50 irmaan baa ku jira iyo neefneefka qaaliya firkiisa aanu ilaalinayno ee miyigaa kuwaanu u saareey aan nagaga darxumoonaynin.
Haya haya Oo markaa miyaa ma firtooda la eegaayo?
Haa.
Waa tay. Maxay ku kala wanaagsan yihiin markaa?
Firkoodaanu eegnaa. Waxay ku kala wanaagsan yihiin, neef wuxuu noqonayaa neef hilib, meat production buu neef raacayaa, line-kaasuu raacaya. Neefna wuxuu raacayaa caanihii, dairy production. Labadaa section ayay u kala baxayaa. Marka waanu ilaalinaa, baarqabka dhalay baanu ilaalinaa, hasha dhashay baanu ilaalinaa. Waxaa dhacday once 2018kii animal exhibition in halkan Hargeysa lagu qabtay. $8,000 oo tartana ayaanu saddex xalaad oo xeradani joogeen ay qaateen. Animal exhibition buu ahaa.
Maxaa markaa la eegayey?
Waxaa la eegaya caanaha lagu tartamayey. Dairy milk production buu ahaa. Project yaroo pilot project oo qolo reer Abidooyi ay wadeen bay ahayd. 137 halaad oo irmaan oo laga soo ururiyey diverse environment.
Haya, meelo kala duwan.
Meelo kala duwan oo Maroodijeexa. Maroodijeex, gobolka Maroodijeex bay ahaayeen. Ayaa tartan la geliyey, neef walba inta laga heli karo caano.
Oo Markaa kii ugu caano badnaa?
Kii ugu caano badnaa xerada buu noqday.
Intee laga lisay markaa?
Waxaa laga lisayaa 12 koob.
12 koob.
Ah, waa 6 liter and point something, waxa noocaas.
Wow, 6 litir iyo dheeraad.
6 Litir, ah, iyo dheeraad.
Haya.
Queen
Waa kee markaa? Hashii tartanka caanaha ku guulaysatay ee dictoorku uu sheegayay waa hasha halkan taagan. Hashan magaceed?
Dahab, dahab.
Dahab baa la yidhaha. Oo dahab waabay u eg tahay.
Ah, waa dahab, ah. Waa dahab.
Oo markaa imika ma irmaana, soo ma?
Imika ma irmaana, waa galoof weeye. Imika way dhalaysaa haddii way rimanta, way rimanta.
Caafimaadka xoolaha markaynu eegno, khaasatan geela, marka uu dee hawdka joogay iyo marka sidan oo kale xeryaha loogu hayo la dejiyo, muxuu ku kala duwan yahay?
Wuxuu ku kala duwan yahay.
Waxaad sheegtay inuu mar kale oo kale wanaagsan yahay, laakiin xanuunada ku dhaca ma isku mid ba?
May. Isku mid maaha. Horta luckily xoolaheennu waxay nasiib ku leeyihiin dhulkan biodiversity-gana, dhulkanaynu ku noolnahay. Xanuunadan viruseska ah ee khatarta ee xoolaha ku dhacaa inta badan kuma ma jiro. Innaga xoolaheenna waxaa halkan common ka ah shilinta iyo parasiteska waxaa la yidhaahaa ee aan khatarta ahayn. Weliba parasitesku hay u badnaadaan oo neefkii daa cuntadii way la qaybsanayaan oo raashinkii oo ya. Marka waxay ku kala wanaagsan yihiin neef caafimaadkiisii lala socdo iyo neef aan lala socon de horta isku mid maaha. Midda kale, raashinkiisii ayaa la eegayaa halkan wixii la siinayo, balkii la siinayo, nafaqadiisii baa la eegayaa. Iminka waxay soo daaqaan meelo beero, halkan ay soo daaqaan exercise ahaan ayay u baxaan.
Waa la sii daayaa.
Ha, marmar baa la sii daayaa. Ha, inta gugoo kale iyo waa la sii daayaayo.
Doctoresa Edna Aadan ayaanu maanta halkan ku kulannay iyana. Dee waa taa geelay siinaysa balka.
Iskaro, iskaro, iskaro.
Edna, bal haddaana ma isku dayaa?
Ha, laakiin gudub u sii.
Ma gudub baa loo siinaya?
Ha, Maya, wuu ku cunaya.
Way, haddaan saa idhaa maxaa dhacaya? Way.
Gudub.
Gudub.
Ha.
Haya.
Bes haddaba gudub, gudub u sii adow.
Wow.
Ken.
Edna Aadan.
Okay.
Dee waa ku faraxsanay inaynu beertan maanta ku kulanno.
Aad.
Meelo kaloo ka duwan ayaynu ku kulmi jirnay, ama dibadda ha noqoto ama halkan ha noqoto.
I know, I know. Iyo BBC da iyo meelahaas.
BBC da England waynu ku kulannay, Australia waynu ku kulannay.
Ayaynu ku kulmi jirnay.
Dabcan cisbitaalkaaga in badan baynu isku aragnay.
In badan baynu ku kulannay.
Waa ku faraxsanay maanta inaynu xerada geela isku aragno.
Aniguba aad baan ugu faraxsanahay, waayo horta waxaan ahay qof jecel dabeecadda. Waxaan jeclahay wixii naturekaan jeclahay. Dabeecaddaan jeclahay, waxaan jeclahay hidiya dhaqankeennii baan jeclahay, waxaan jeclahay xoolaheenaan jeclahay, dhirtaan jeclahay, daaqa, doogga. Iminka markaanu imanayo beertaan uga soo jaraa dooggan.
Misana xoolaha u keena.
Maasha Allah.
Waayo waxaan jeclahay in haddii wax kuu baxaan inaad dee xoolaha la qaybsato.
Waa runa.
Quruxun aanay ahaanin. Marka doogaa yar ee cusub ee nafaqada leh waxaa niriirtaa ka shaqaysa hadhow waxooga nafaqa ka helaysaa.
Edna Aadan, meelo fara badan oo caalamku aad soo martay, waxaan hubaa inaad dee geela suugun ku arki jirtay beerahan xayawaanka lagu hayo.
Anigana waxay ii tahay Beerta halkan aan ku bartay. Xoolaha geela Rashiid baa i baray.
Waay, oo Ednaa weligaa umaad bixin hawd miya?
Umaan bixin.
Waay.
Waxaana lagu Waxaana lagu sasabi jiray aabo aydan dhakhtar, Allah yarxamo.
Anaaba ku dhaamaa daay. Allah yarxamo.
Waxaan jiray, aabo, caruurihii kale miyii bay tageen, goormaad noo diraysaa? Markaasuu yidhi, maya, sanadkan roobkii baa xoolihii baa fogaadee, sanadka dambe. Marka waana lagu sasabi jiray, laakiinse weli nasiib umaan helin markaan yaraa inaan doog inaan tago miyi. Waxaan ku faraxsanahay.
Ednaa, waxaa laga sheegay maanta inaad waday qudhaadu koox dhalinyaro oo dabadaha ka timi.
Bien sûr. Mais où sont les Djiboutiens? Sagaal caruura oo fasax u yimid Somaliland oon weligood weligood geel intaa u soo jirsanin ayaan iminka barayay sida loo siiyo cawska.
Kooxdan dhallinyaradaabaa ka mid ah qolada maanta Edni ay halkan u daawasho keentay. Adeero, magaca adiga?
Kooshin baa la yidhahdaa.
Kooshin. Xaggeed ka timi, Kooshin?
Jabuuti baan ka yimid.
Reer Jabuuti baa tahay?
Reer Jabuuti baan.
Gartay. Bal ka warran xerada geela waxaad maanta ku aragtay.
Waya, waxa waa waaweyn yihiin. Maanta iguma horeysa, laakiin geel horaan usoo arkay.
Waay, ma halkanaad ku aragtay mise Jabuuti?
Xagga baan ku arkay. Jabuuti weliga kuma arag. Xagga baan ku arkay, xagga baa iga horeysa. Waa incredible. Local.
Haye, markaa geelii ugu badnaa aragtaa waa kan miya maanta aad
Ha, kan baa iga horeeya. Waa badan yihiin, way yaryar yihiin. Caanihiisa waa cabaa.
Caanaha geela waad cabtaa?
Haa, waan cabaa.
Waa nin khatara baa tahay haddaa ya. Inta badan dhallinyaradu ma caanaha geela ma jecla.
Waxa la dheeraatay.
Haya.
Mayana waan ka helaa.
Gartay. Waayi adeer, fasax wanaagsan baan kuu rajeynaya.
Mahadsantay.
Cabdikariim Maxamed Jaamac iyo inamadiisu waxay ka yimaadeen magaalada London. Waxay ka mid yihiin dadka maanta beertan usoo daawasho tegey. Roobkiina weli wuu nagu garaacayaa, weli waanu ka jirsanaynaa. Cabdikariim, ii warran, soo ma wanaagsan?
Alxamdulilah, waa fiicannahay.
Khayr wey. Goormaa timaadeen?
Waxaanu nimid 4-tii bisha.
4-tii bisha.
Ah.
Ma iminkaa ugu horreysa inamadaada mise hore u yimaadeen?
Maya, waddanka weligood ma iman, hadda ugu Ah, fursaddii ugu horreysay aanu helnay hadday ahayd.
Iminkaa ugu horreysa? Haya.
Marka
Adeero, magacaa? Abdullah. My name is Abdissalam. Very nice to meet you. How old are you? How old are you?
11.
Cabdalla waa 11 jir weeye. What do you think of the camel farm?
Very nice.
You like it? Wuxuu ii sheegay inuu aad iyo aad uga helay booqashadu maanta halka ku yimi. Cabdikariinow, markaa ninkan weynaadaa dhalisoo?
Waa Amiin, ha.
Amiin, how are you, adeero? Soo ma wanaagsanin? Ka war adiguna geela. Wuu fiican yihi, maasha Allah. Ka waran, ma ka heleen maadaama booqashadooda ugu horreysay ay tahay waddanka ay ku yimaadaan?
Way ka heleen. Way ka heleen. Waddankana meelo badan bay soo mareen ciyaalku. Waxaanu geynay Boorame ilaa Ceergaabo inta udhexaysa.
Boorama ilaa Ceergaabo?
Way soo mareen intaba. Ilaa Daalo, ilaa Tabca, ilaa Boorama.
Dee war badan bay hayaan markaa.
Gabiley, maxay ahaydey, Berbera, Sheekh, Burco, waxaaba way isu soo mareen kulli.
Maasha Allah.
Waxay waddanka oo dhan ka sheekeeyaan haddii lahayd mo.
Maasha Allah, may war bay hayaan.
Ah.
You have a story to tell, huh, when you go back to England?
Yes.
Yeah. Cabdalle wuxuu yidhi war badan baan reer England u hayaa markaan noqdo.
Ah, koofiyadiisii baa ka duushay Daalo anagoo taagan. Dabuu inuu ka daba duulo maaba ka baqanay koofiyaddeydii.
Halka laagay ka dhacday.
Ah, isagii baa soo qabtaa yidhi, "Ha raaci koofiyadda."
Haya.
Yeah.
Maasha Allah, beertan oo kale ka waran?
Waa mashruuc aad u qurux badan weeye. Dadka waddankii imika waa la dhisay uun, meel kastana waa la ootay, laakiin ninka sidan oo kale xoolihiina dhaqaya, waddankiina maadaama dhulkiina uu soo yaraanayo, dhulkii la kala sheegtay, waxaa la joogaa waktigii la degi lahaa ee xoololeydu degi lahayd baan u malaynaya anugu. Marka fikradda noocan oo kale aad bay u fiican tahay in waddanka meelo badan laga hirgeliyo.
Oo dadkiina loo furo dee si ay fursad ugu helaan.
Oo fursad ugu helaan.
Inay geeli arkaan.
Ha, tourismkana wuxuu keenayaa inay helaan dee lacag ay biyo u siiyaan xoolahoodii iyo ay cawskii iyo calafkii usoo siiyaan.
Cabdikariin, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdisalaan.
Adeero, very nice to meet you. Enjoy your holiday, yeah? Enjoy your holiday. Waa hagaag, booqashadayadii aanu ku nimi beertan ku taalla masallaha koonfureed ee magaalada Hargeysa intaasay ku dhan tahay. Haddii aad soo booqanayso halkan, $1 unbaa kaa xiga.
Oo aad ku soo gelayso. Waxaan hubaanay inaad aad iyo aad uga heli doonto. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.